Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 24-ka bisha saddexaad sanadka 2021. Qodobada ugu doorka roon warkeennana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee heshiiska Janan iyo dowladda federaalka, Fahad Yaasiin oo la kulmaya Janan iyo ciidankiisa oo soo gaaray tuulada Najax oo hoos tagta degmada Beled Xaawo, iyo Muqdisho oo loo soo qaadayo wasiir Janan. Axmed Madoobe oo si weyn kaga carooday heshiiska dowladda federaalka iyo Jananna xilkii ayuu ka xayuubiyey wasiirka amniga Jubbaland, Mister Janan. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya dilal askar iyo dhalinyaro siyaabo kala duwan loogu geystay maanta magaalada Muqdisho. Xildhibaano ka shiray sidii Farmaajo muddo kordhin loogu samayn lahaa iyo beesha caalamka ku hortimid isku day muddo kordhin ah, soona saartay qoraal adag. Kenya oo shaacisay in 2 toddobaad kadib ay xerayso xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma. Yaa u diiday Cabdi Xaashi ka qaybgalka shirka Afisyooni? Iyo madaxweyne Waare oo si cad u sheegay in Farmaajo uu nolol u ogol yahay oo keliya cidda isaga taageersan. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybtoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatan warkiyo fidsan. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, iyo ciidamo uu wato ay soo gaareen tuulada Najax oo hoos tagta degmada Beled Xaawo. Janan ayaa lagu soo waramayaa inuu la kulmi doono taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, iyo wasiirre ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kusii jeeda halkaasi si loo dhammaystiro wadahadallada labada dhinac. Ila deegaanka ah ayaa inoo xaqiijiyey in Janan iyo ciidamadiisa oo wata ilaa iyo 11 gaadiidka dagaalka ay haatan joogaan tuulada Najax oo lagu ballamay inay isugu yimaadaan labada dhinac, gaar ahaan Janan iyo wafdiga ka socda dowladda dhexe. Sidoo kale qorshaha ayaa ah in wafdiga tegay Beled Xaawo ay la wareegaan gaadiidka iyo ciidanka uu wato wasiir Janan, taasoo qayb ka ahayd wadahadallada socda. Sidoo kale wararkan Helen ayaa intaas kusii daraya in Janan loo soo qaadayo magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si uu ula kulmo madaxda dalka. Heshiiska Janan ayaa sii xoojinaya hardanka iyo dagaalka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ee uu horkacaya Axmed Madoobe. Geesta kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa xilka qaadis ku sameeyey wasiirka amniga maamulkaas, Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kadib markii uu shaaciyey in wadahadal uu kula jiro dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wareegta ka soo baxday xafiiska Axmed Madoobe ayaa lagu shaaciyey xilka qaadista lagu sameeyey Janan oo ciidamo ku haysta duleedka Beled Xaawo. Warka ka soo baxay xafiiska Axmed Madoobe waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan waxa uu xilkii ka qaaday Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur, wasiirkii amniga maamulka Jubbaland. Dikareetada xilka qaadista ee uu soo saaray madaxweynaha Jubbaland laguma cadin sababta xilka looga qaaday wasiir Janan oo ka mid ahaa wasiiradii aadka ugu dhowaa Madoobe. Arrintan waxay ku soo aadaysaa saacado un kadib markii ay soo shaacbaxday wadahadallada u socda dowladda dhexe iyo wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Geesta kalena, laba dhalinyaro ah ayaa goordhow lagu toogtay Muqdisho. Kooxa ku hubaysan bistoolado aan heybtooda la garan ayaa goordhow degmada Waaberi, gaar ahaan agaarka Baar Haydhaafin, waxay ku dileen laba nin oo dhalinyaro ah oo halkaasi ku sugnaa. Warar hordhaca oo aan ka helnay dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in labada wiil ee lagu dilay degmada Waaberi ay ka tirsanaayeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dharcadda. Kooxdii toogatay labada dhalinyaro ee ka tirsanaa ciidanka dharcadda ayaa goobta isaga baxsaday, waxaana daqiiqada kadib halka dilka uu ka dhacay soo gaaray ciidamo ka tirsan booliska iyo nabad sugidda, kuwaasoo meydadka ragga la dilay goobta ka qaaday. Dhanka kale, warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay weerar saaka aroortii ka dhacay isgoyska Siinaay ee magaalada Muqdisho, kaasoo lagu qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Weerarka oo ahaa mid gaadma ayaa waxaa fuliyey rag ku hubaysnaa bistolado, waxaana bartilmaameedku ahaa askar boolis ah oo ilaalo ka haysay isgoyska Siinaay. Wararku waxay sheegayaan in ragga hubaysan ay goobta isaga baxsadeen, islamarkaana ay dileen ugu yaraan laba askari, ayna dhaawaceen mid kale, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Sidoo kale wararku waxay intaas ku darayaan in dableyda weerarka fulisay ay horey u sii qaateen qoryaha ay wateen askarta toogashada ay ku dileen. Goor dambe waxaa sidoo kale meesha gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya oo howlgallo kooban ka sameeyay halkaasi. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal ammaan darri oo isugu jira dilal qorsheysan, weeraro iyo qaraxyo geystay khasaare kala duwan.
Dhinaca kalena, xildhibaano ayaa ka shiray sida Farmaajo muddo kordhin loogu sameyn lahaa. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa shir ku yeeshay hotelka Digaal oo ku yaala gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararkan Helen ayaa sheegaya in xildhibaanadan ay isku bahaysteen diyaarinta sidii dooda doorashada dib loogu celin lahaa baarlamaanka, iyadoo halkaasi laga raadinayo muddo kordhin loo sameeyo Maxamed Cabdulahi Maxamed. Xildhibaanada qaar waxay doonayaan inay dhinaca kale u jeediyaan geedi socodka marxaladda kala guurka, islamarkaana dib loo furo dooda ku saabsan hanaanka doorasho ee la qaban karo haddii heshiis uu ka soo bixi waayo shirarka ay ka shaqaynayso beesha caalamka. Qorshaha ay diyaarinayaan waxaa ka mid ah in baarlamaanka la horgeeyo qorshe ku saabsan in doorasho qof iyo codal laga qabto dalka, dib loogu yeero guddigii madaxa bannaanaa ee doorashooyinka ay hogaamiye ka ahayd Xaliimo Yaray, sidoo kale muddo kororsi 2 sana ah la siiyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, muddo ku dhow 2 bilood si sharci darro ah ku jooga Villa Soomaaliya. Xildhibaanada mucaaradka ayaa rumaysan in qorshahan uu yahay mid aan shaqayn doonin, balse ujeedku uu yahay in lasii dheereeyo xaaladda ismariwaaga ah ee taagan, taasoo wakhtiga si dadban ugu kordhinaysa Farmaajo. Iyadoo qorshaha xildhibaanadan uu soo shaacbaxay, dhanka kale beesha caalamka waxay ka hortimid iskuday kasta oo muddo kordhin lagu doonayo. Beesha caalamka ayaa soo saartay qoraal xasaasiya oo ay ku shaacisay in aysan marnaba taageeri doonin muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda federaalka ee wakhtigu uu ka dhammaaday. Qoraalka beesha caalamka oo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu soo dhigay Twitterka ayaa lagu sheegay muddo kordhin hanaanka doorashooyinka isdhinac socda ama doorashooyin aan loo dhammayn in aysan midna heli doonin taageerada beesha caalamka. Qoraalkani waxaa ku soo aadayaa xilli natiijo la'aan uu kusoo dhammaaday shirka uu ku baaqay Farmaajo, ay soo xaadireen keliya madaxda dowlad goboleedyada taabacsan iyo sidoo kale guddoonka gobolka Banaadir ee Farmaajo uu soo magacaabay. Qoraalkan waxa uu ka mid yahay qoraalada ay beesha caalamka ku cadeynayaan mowqifka ay ka joogaan khilaafka jira iyo sidoo kale cadaadiska ay dhinacyada iska soo horjeeda ku saarayaan inay ka heshiiyaan khilaafka jira si dalka uu aado doorasho la isla ogol yahay oo xalaala. Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa labaduba qaadacay shirkii labada maalin ahaa ee uu ku baaqay Farmaajo, kaasoo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha maamulada taageersan dowladda federaalka, waxaana beesha caalamka ay ku dadaalaysaa inay ka shaqayso qabashada shir loo dhan yahay. Sidoo kale labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland waxay wataan shuruudo, iyagoo wata magaca Madasha Badbaado Qaran ay kula midaysan yihiin midowda musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee uu hogaamiyey Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka ay muddadiisa dhammaatay kal hore. Dhanka kale, Kenya ayaa shaacisay in 2 toddobaad kadib ay xirayso Dhadhaab iyo Kakuma. Dowladda Kenya ayaa shaaca ka qaaday in albaabada ay isugu dhufanayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kakuma ee dalkaasi oo tan iyo burburkii kadib ay deganaayeen boqolaal kun oo qaxooti Soomaaliya. Kenya ayaa qoraal xasaasiya waxay u dirtay hay-adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee loo yaqaano UNHCR si ay 2 toddobaad gudahood ugu xirto xeryaha Dhadhaab iyo Kakuma oo ka mid ah xeryaha qaxootiga ee ugu waaweyn caalamka. Warqadda ka soo baxday dowladda Kenya ayaa wakiilka hay-adda UNHCR u fadhiyay Nairobi waxaa u gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha dalkaasi Fred Matiang'i, kaasoo la socodsiiyey go'aanka ay dowladdiisu ku xerayso gebiyaanba xeryahaasi qaxootiga. Sidoo kale Kenya ayaa sheegtay in go'aankeeda ay u cuskanayso walaaca ay ka muujisay khataraha weerar laga soo abaabulo halkaas oo Al-Shabaab ay ka fuliyaan dalkeeda. Kenya ayaa wacad ku martay haddii 2 toddobaad ay dib kaga dhacdo UNHCR iyadoon wax tallaabaha qaadin ay qaxootigaasi dib ugu celin doonto dalalkooda. Dhadhaab iyo Kakuma waxaa haatan ku nool in ka badan ilaa 500,000 oo qoys oo qaxooti Soomaaliyeed ay ku jiraan, kuwaasoo laga cabsi qabo inay hoy la'aan noqdaan haddii aysan wax tallaabaa qaadin hay-adda Qaramada Midoobay ee qaxootiga UNHCR. Si kastaba, go'aanka dowladda Kenya ay ku xidhayso xeryaha qaxootiga ee dalkaas ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan uusan wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya Soomaaliya. Docda kalena, ayaa u diiday Cabdi Xaashi ka qaybgalka shirka Afisyooni? Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana haatan ah guddoomiyaha Madasha Badbaado Qaran oo ay samaysteen Jubbaland, Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa waraysi uu siiyey BBC da waxa uu kaga hadlay xaaladda cakiran ee dalka iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda Muqdisho. Cabdi Xaashi ayaa marka hore shaaca ka qaaday in loo diiday ka qaybgalka shirka arrimaha doorashooyinka 2021 ee ka socda teendhada Afisyooni, waxaana uu sheegay inay ka hor istaageen dad uu tilmaamay inay shalay yimaadeen dalka, islamarkaana aan waxba kala socon meesha laga yimid iyo halka loo socdo. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday dhismaha Madasha Badbaado Qaran iyo ujeeddada loo aas-aasay, waxaana uu tilmaamay in ay doonayaan keliya sidii heshiis midaysan looga gaari lahaa ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka.
Hadalka Cabdi Xaashi waxa uu ku soo aadaya iyadoo maalintii saddexaad uu galay shirka Afisyooni oo weli ay ka maqan yihiin madaxda Jubbaland iyo Puntland, kaasoo diiradda lagu saaray sidii xal waar ah looga gaari lahaa khilaafka hareeyey doorashooyinka 2021. Ugu dambeynna, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si dhaba kaga hadlay arrimaha dalka ka taagan, waxaanuu walwal ka muujiyey meesha dalka loo wado xilli waraysi uu siiyey barnaamijka Ha Noolaato. Waare ayaa sheegay in madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan rabin federaal, taasna ay tahay mid uusan qarsan. Waxaanuu ku eedeeyey in keliya ay doonayaan dad siyaasadooda taageersan in keliya ay noolaadaan. Dowladda ma qariyaan waxay rabaan, ma rabaan sistamka federaalka, ayuu yidhi Maxamed Cabdi Waare. Madaxweynihii hore waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay doonayso in dalka ay ku maamusho sida kacaankii iyo keligii talisnimo, isagoo daliil usoo qaatay in marnabo aysan raalli ka ahayn cid aan iyaga ahayn inay taliso, mana rabaan in xal laga gaaro doorasho iyo wax la mid a, sidoo hadal ku dhigay Maxamed Cabdiwaare. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe sar muuqaalka, like sar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Kuma mahadsanid inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.